Dhallinyarada ina casuuntay iyo Axmed Jaambiir Suldaan, wasiirkii hore daakhiliga, Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore daakhiliga, Yaasiin Xoore oo ka sheegay inankaan abtiga u nahay, Mayor Cabdalle Bashiir, Baashe Cabdi Gaboobe, madaxda kala duwan, injineer ninka la yidhahdo Saalax, dee akhyaarta magacyadoodan sheegay intaanan sheeginba, odayaasha halkan jooga iyo hablaha sharfan ee halkan jooga iyo dhallinyarada inagu casuumayba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan aad baan idinka mahad celinayaa intiina casuumadda samaysay, intii soo qabanqaabisay iyo odayaasha waxa weeye odayaasheennii ahaa, mustabeedkeennii ahaa ee halka jooga uu inoo hogaaminayo wasiirkii hore daakhiliga ahna dee saldaladii guud ee beeshan Habar Awal oo runtii sharaf iyo qiimo weyn aanu hayo. Markii koowaadna ma ahe, marar horena waan sheegay, maalintii ka sheegay markii iminka halkan laga sheegayey inuu suldaanka guud ee Suldaan Xasan badheerihiisa sheegay oo ay xujo ku tahay nin walba oo haddii madaxweynuhu baydho looga baahan yahay inuu suldaankiisu ugu horreeyo oo yidhaahdo waad qaldan tahay ee ka joog. Runtii waa sharaf reerku leeyahay, waa sharaf suldaanku leeyahay, waa sharaf inta xawaashidiisa iyo ku hareeraysan ay leedahay. Waxaana guuldarro ah in qofku markuu qaldamo loo odhan kari waayo waad qaldan tahay ee ka joog. Waa runtii waa wax aad iyo aad u xun, waa waxaan ku ammaanayn dhaqankeenna iyo shariicadeenna oo mar walba marka la eego waxaa ammaanan in la toosiyo qaladka, in la sheego, la toosiyo iyadoo xikmad la raacayo. Waxaabana dee kuu soo ururinaysaa xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalam caleyh, addiinu nasiixa, diinta gebigeediiba kaanamaa inay dhammaanteedba tahay nasteexo. La leeyahay diintu waa naseexo oo la leeyahay, haddana uu leeyahay u hiili markuu qaldan yahay, marka laga qaldan yahayba, oo markuu qaldan yahay garanaya, marka laga qaldan yahay garanaya, markuu qaldan yahay sidee baanu ugu hiilinaa? Dee xadiisku waxaa dee waa qabashadiisa inaad qabato. Marka runtii waxaasoo dhan bay salka ku haysaa dhaqankeennii iyo diinteennii. Marka saldaladuna iyo inta hareera joogtaana iyagoo taa waxa weeye ka shidaal qaadanaya bay maanta iyo maalmo kala duwan oo badan ka hadleen ama isu taageen ama muujiyeen dareenkooda. Waxaanan qirayaa runtii reerkan saldaladdu joogta ama guud ahaanba Sacad Muuse inay leeyihiin waxa weeye siyaasadda ku leeyihiin sharaf ay ku leeyihiin, oo xilligii aan mucaaradka ahayn 10 odayaalo oo Axmed Jaambiir ka mid yahay oo aan marar badan xusay, oo Ismaaciil Yaroo saaxiibkay ka mid yahay, raggaan xusaya Cabdilaahi ka mid yahay, Cabdalle Sandheere ka mid yahay, ragga aan wada xusaya ee rag maqan iyo rag jooga, Allah u naxariistee Abiib Timcad ka mid ahaa oo qoorweynaba yacni safka kale ku jiray. Waxaanay muujinaysay inaan la kala socmin, waxay muujinaysay inaynaan qabiil u kala socmin. Tii baynu maanta u baahannahay inaynu sii dhiirigelinno, ka dhabayno. Waxay doonayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, waxay doonayaan inay inoo kala soocaan, inay inoo kala soocaan qabaa'il iyo reere, inay inoo kala soocaan. In badan baad arkaysaayo iyagoo aan ku qanacsanayn hannaanka jira, haddana qabyaalad ahaan leh, dee haaye qolada tan aad dhisaysaan caynkana yahda caynkayan. Waar horta kuwanu hadday qaldan yihiin, qofkii qaldan waynu qabanne. Xukuumaddan iyo xisbigeedu miyay iminka wax dambaynu ku aamina miyay leedahay? Soomaya maaha. Hadday fashilmeen, haddii kuwa kale wax ka qaldan yihiinna waynu sixi. Wixii qaldan waa qalad, intanu marada huuna odhan mayno waa wuu saxan yahay. War wixii qaldan waynu saxaynaa. Laakiinse maxaa ugu horreeya kuwanu iyo annaga iyo inta laga yaabo inaad wax ka tabtaa xilkii qaranka ma hayaan. Ninkii xilka qaranka aynuu dhiibnay, haddaad shalayto ku taageertay ama tuhun aad ka qabtay ama reernimoba haddaad ku taageertay oo maanta aad ka weyday, maanta aad ka weyday oo aad aragtay inaanay isaga iyo tiimkiisii xukuumaddii iyo qarankii aynuu dhiibnay halkaynu doonaynay marin oo ku guuldarraysteen.
Dee waxay saxdu tahay aan cid kale ku eegno, innagaan wax kala eegin, aan cid kale ku eegno, isagana aan nidhaahno adeer dee waanu ku tijaabinayo. Kii xigta kugu dooranayeyna kugu doorayo, dee iminka waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii shalayto xigtanimo kugu dooranayay maanta dawgu waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii ku tuhunsanaayo tuhun baxayna ee ku tuhunsanaa wuxuunna dee tuhun baxyoo arag waxay yihiin, wixii ay ahaayeen iyo waxay qaban karayeen arag. Marka waxaynu leenahay aynu qarannimo ku dooranno. Cabdiraxmaan dooni mayno in reernimo lagu doorto, waxaan doonaynaa qarannimo lagu doorto. Intayada hareera socotee aan kow ka ahay, haddaannu qaldannahay ama wax naga qaldamaan, xaq baa u leedihiin inaad toosisaan oo saxdaan, xaq baa u leedihiin. Laakiinse maaha inaad haddii wax qaldamaan tidhaahdaan oo ma kanaannu iskala joogaynaa. Maya, kanu iminka halkii u sarraysay baad gaadhsiisay, halkii u sarraysay ayaad gaadhsiisay. Wixii aad ka dhigi kar lahayd wixii ugu sarreeyey, qarankii baad haybaddiisii hubisay. Dee qaranka haybaddiisii iyagaa dee isfashiliya, annagu maynaan fashilin. Qaranka haybaddiisii isagaa iska tuuray, isagaa waxaynu ka doonaynay oo uu dhammaanteen hoggaamiye inoo ahaa, hoggaamiye inoo ahaa, isagaynu dee waynu ku hungownay. Haddaynu ku hungownay, hoggaamiyaha waa la doortaa, laakiinse khasab laguma raaci karo. Waynu shalay dooranna, khasab imka igu raac iyo reernimo igu raac iyo inuu dabada xaska geliyo, taasu qarankeenna dhiqi mayso. Innagana xisbi ahaan wixii inaga qaldan, qofkayna yidhaahda war waxaya waxaasaa qaldan, xaq baa laynoogu leeyahay, waa saxanayna. Xaq baa laynoogu leeyahay oo waa saxanayna. Ilaahay uun baan qaldamin, bashar baa loo yahay. Laakiinse waxaanu doonaynaa isbeddelkaynu wadnaaba ah inay waxay xukuumaddu qaladay ee uu qalday madaxweynihii la doortay aynu saxno, keennana saxno, keennana maanta iyo berriba saxno. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan leeyahay inta maanta talada aynuu dhiibnay ee la ambatay ee uu madaxweyne Muuse kow ka yahay, in doorasho la qabtana waynu ka warwaraynaa, inay hadday qabtaanna waynu ka warwaraynaa inay daacad ka noqdaano. Iyagaabay ka soo horraysa, weydinka arkayey natiijada isku qaadayayo. Inay doorashadii si wacan u qabtaanna waynu ka warwaraynaa, inay qaban waayaanna waynu ka warwaraynaa. Waxaan leeyahay darafkeennana haddaynu guulaysannana aan guuldarrada ka ilaalino oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inama kan siiyo, aynu guuldarrada ka ilaalino. Haddaynu ku guulaysan weynana aynu cadhada ka ilaalino oo nidhaahno war dee waynu ku guulaysan weyne. Oo inteenna joogta waa inaynu odhan karro, waana odhanaynaa. Haddaannu ku qaar baan arkaya haddii laydinka waar haddiina laga guulaysto, si saxna looga guulaysto, waa hanaynaynaa. Shalayba waanu hanaynaa, shalayba waanu hanaynaa. Weliba waxaan arkaa dadka qaarkii xusaa waar dee shalay waa inagii Kulmiye ahay. Dadka qaarkii xusoo yahda waa isya hadhadleenoo waa kaasoo waa kaa. Cabdiraxmaan Ciro shalay markii xisbiga Waddani laga helay, dee Waddani baan joogayo, maxkamad lamaanaan gelin, ee markii dhawaaqii lagu dhawaaqay ayuu si wanaagsan u haneeyey. Dee innagu Kulmiyo inkastoo cadadku yaraa, waa tii dee ilaa maxkamadda socotay, maxkamaddii baynu ku qanacnay. Laakiinse decisionkii iyo go'aankii markii la yeedhiyey dee maynaan aqbalin. Markaa sidaanu shalayba u aqbaleen maanta u aqbalayn. Waxaanu leenahay waase haddii maxay, haddii cadaalad iyo wax la yidhaahdo xor iyo xalaal ay u dhacdo. Dee hadday u dhici weydo, ninkii dee kharibay baa ka talina, anigu taa kama talin. Hadday u dhici weydo, ninkii kharibay baa ka talin. Laakiinse Ilahay waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inay ta wanaagsan u dhacdo. Taasaanaynu ku dadaalayna. Innana waxaynu leenahay aynu mar walba inagoo xagga wanaagsan ka eegayna iska taagno, isugu duubnaanno, ka shaqayno dadka iyo bulshada. Waa dee tartankaasaa lagu jiraa, horena waan maanta hore u sheegay, tartanka aynu qaybteenna ka gallo, kamana warwarsanin runtii dadka reer Somaliland gobonnimadoodu inay kama warwarsanin maanta nimay tijaabiyeen iyo nimaanay tijaabin inay tartan siinayaan. Waxaan aaminsanahay in Ciro insha Allahu tacaala ay siin doonaan Oo ay codka siin doonaan insha Allahu tacaala, oo uu barqadaba soo bixi doono, kumanaan iyo boqolaal ku soo bixi doono. Marka insha Allahu tacala kaasaynu rajaynaynaa, kaasaynu hiigsanaynaa, kaasaynu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad u mahadsantihiin intiinniina casuuntay, odayaashii nagu soo dhoweeyey, akhyaarta beesha waxa weeye suldaanka. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.